Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Cabdimaalig Coldoon ayaa ka hor yimid tallaabo ay qaaday maamulka Somaliland, taasi oo lagu xidhay 40 qof oo ay ku sheegeen maamulka Somaliland inay ku kaceen falal la xidhiidha arrimaha ee qoomuluudka, taasi oo ah duulaan dadka Soomaaliyeed iyo diinta muslimka baa lagu soo qaaday, oo la aaminsan yahay inay gaale iyo dad kale oo dhaqan xumadaasi ka shaqaynaya inay ku sugan yihiin deegaanada maamulka Somalilandna. Sanadihii dambe la maqlayay arrimahan. Haddaba in maamulka uu sheego, welibana isagoo Cabdimaalig Coldoon ee dhowr sano xabsi ugu jiray arrimaha dhaqan xumida, oo la aaminsan yahay meelaha laga soo abuuro ee dadka lagu haleeya inay ka mid tahay dugsiga Abaarsa iyo sidoo kale jaamacadda Barwaaqo, oo uu horey ugu sheegay in dhaqan xumida iyo sidoo kale fasahadka halkaasi dadka ee Soomaaliyeed, welibana dhalinyarada halkaasi wax ka baratay iyo ardada la sheegay in halkaas wax ka bartaan lagu ababiyo, taasi oo si adag uga hor yimid wakhtigaasi, balse laakiin uu ku mutaystay xabsi dheer, iyadoo wakhtigaasi ayna bulshada Soomaaliyeed dhibaatada kusoo foodle aysan ku baraarugsanayn badankooda. Balse laakiin ugu dambeyntii maamulka Somaliland ayaa shalay qiray in 40 qof oo qoomuluud ku eedeysan in xabsiyada maamulkaasi lagu hayo. Haddaba arrinta uu soo saaray iyo warka uu soo saaray iyo qaabka uga hor yimid waxay tahay xabsiga dadkaasi loo taxaabay mise arrin kale ayaa jirta? Barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah Caliyare waxa uu soo saaray, waa guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga siyaasadda, in shirkadda korontada ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in maxkamad lasoo taago. Sababtu marka maxay tahay? Barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeena daawadayaal aynu ku qaadaa dhigi doonaa oo aan ku faahfaahin doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, marka hore nagu soo biir, barnaamijkana ka qayb qaado oo qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb, adiga oo channelkeenana subscribe si dhahanaya. Ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilownaya weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo sidoo kale ahaa samafale ka shaqeeya arrimaha bini'aadamnimo ayaa si adag uga hor yimid xukunka ay Somaliland ku riday qaar ka mid ah dadka loo soo xidhay arrinta qoomuluudka, taasi oo dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo diinta Islaamka intaba lid ku ah. Somaliland ayaa shalay shaacisay in 40 qof loo soo xidhay dhaqan xumadaasi, kuwaasi oo qaarkood lagu xukumay 8 sano oo xadhiga, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida ee Somaliland, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ilkacase ayaa sheegay in dadkaasi loo haysto ficiladaasi 12 ka mid a maxkamad la geeyey, inta baadhitaan lagu wadana ay yihiin 16, halka 8 ka midana ay yihiin garsugayaal, iyo 4 qof oo lagu xukumay min 8 sano oo xadhiga. Haddaba Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka hadlay arrintaasi ayaa ka hor yimid xukunkaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay xukun baadil ah oo aan bannaanayn, sida uu hadalkiisa u dhigay. In xadhig 8 sano ah ama ka badan ama ka yar lagu xukumo khaniisiin ay khaniisnimadu ku caddaatay ma ahan xukun uu Alleh soo dejiyey ee waa xukun baadil ah oo aan bannaanayn, ayuu ku yidhi Cabdimaalig oo si adag uga hadlay ee warka ka soo yeedhay maamulka Somaliland. Wuxuu intaasi ku sii daray xukunka Allah waa dil. Rasuulkeennii suubanaa sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi kuwa aad ku heshaan iyaga oo samaynhaya falkaasi qoomalnimada ah, sameeyaha iyo lagu sameeyahaba intaba waa in la dila, ayuu sidoo kale ku yidhi Cabdimaalig Muuse Coldoon. Coldoon ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey si loo cidhibtiro ee dhaqanxumada noocaasa ee ku faafaysa gudaha bulshada Soomaaliyeed in marka hore laga hortago halka ay ka soo baxayso iyo meelaha laga soo abaabulahayo. Kaasi waa qodob. Qodobka kalena, haddii la doonayo in la cidhibtiro dhaqankan siloon iyo dhaqamo kale oo la mid ah, waa in laga hortago ilaha ay ka soo baxayaan khaniisnimada iyo gaalaysnimada dadka Soomaaliyeed, ayuu ku yidhi mar kale hadalkiisa. Somaliland ayaa gudaheeda dhowr jeer laga soo wariyey in dad loo xidhay eedeymo la xidhiidha qoomuluudnimo, kuwaasi oo bilihii u dambeeyey si weyn isu soo tarayay, iyadoo maalintii shalay ahaydna uu warbaahinta la soo istaagay guddoomiyaha guddiga difaaca iyo nabadgelyada ee golaha guurtida ee maamulka Somaliland. Haddaba daawadayaal, arrinta uu maanta ka hadlaya Cabdimaalig Coldoon waa arrintii uu horay ugu xidhnaa dhowrta sane ee cadaalad darrada ugu xidhnaa looguna dhibaateeyey markii uu ka hadlay dugsiyada waxyaabahan dadka lagu baray ee dhaqan xumidan.
Markaasi oo uu si adag uga hadlay. Balse laakiin hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, oo halkii ay arrintani uu ku tuhunsanaa Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo uu sheegay xilligaasi dhaqan xumida iyo gaalaysiin dadka in lagu baro, iyadoo ay xusid mudan tahay in ninka macalinka ama maamulaha ka ahaa uu ahaa khaniis weyn oo caalamka laga yaqaano. Balse laakiin madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo xilligaasi booqasho ku tegay halkaasi waxa uu sheegay in waxa uu sheegaya Cabdimaalig Muuse Coldoon ay been tahay oo jaamacaddaasi tahay meel wax wanaagsan lagu bartay iyo culum fiican. Waa sida uu xilligaasi ku dooday Muuse Biixi. Ugu dambeyn markaasi waxaa ka soo jawaabay hadalkii Muuse Biixi Cabdimaalig Coldoon, oo kolkii dambe ku mutaystay in xabsi la dhigo. Balse laakiin nasiib darra, mar kale maamulka laftiisii Cabdimaalig dulmiga iyo cadaalad darrada ku haysay dhowrta sano wixii uu ka hadlayay ayagii ayaa bannaanka keenay. Waxa ayna shalay sheegeen in 40 qof ay xabsiyada maamulka Somaliland ay ugu jiraan arrintaasi fajaca noqotay, waana nasiib darro. Meelaha sida weyn ee looga dayrinhayo ee maamulka Somaliland ku yaala, welibana ay maamulku ay gacanta ku hayaan, waa meesha dhaqanka loo yaqaano ama xarunta dhaqanka, oo la sheegay in ay ku yimaadaan halkaasi dad khaniisiin iyo dad la mid ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in dad dowladda wax ka ah ay sawiraan la galhayaan. Waana arrin nasiib darro ah oo aad u fool xun in madaxdii dadka Soomaaliyeed inay badbaadiso diintooda iyo dhaqankoodaba inay dadka Ilaahay nacdalay ee waxyaabahaasi diinta Islaamka aadka uga fog ee sameynaya inay sawir ama la galaan ama ay xero dhaqan ay ugu tilmaameen. Dhaqanka Soomaalidu waa dhaqan suuban, waana dhaqan sharfoon oo diinta Islaamkana waxba u dhibahaynin, balse laakiin dhaqamadan gaalada iyo wasakhda ah waa wax dowlado iyo sidoo kale hay'ado shisheeye ay ka dambeeyaan, waana wax looga gol leeyahay baabi'inta ummadda Soomaaliyeed. In dadka la laayo waxaa ka xun in dadka maskixiyan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan loo bedelo, waana arrinta ugu halista badan ee hay'adaha iyo gaaladu intuba ay ka shaqeynayaan ee dalka Soomaaliya ee dhibaatada weyn ku haya. Waxaan rajeynayaa marka in culimada Soomaaliyeed aysan ka aamusin, in ay ka hadlaan, caddeeyaanna arrimahaasi. Sidoo kalena waa inay dadka Soomaaliyeed, siiba gobollada waqooyi ee Somaliland dadka ku dhaqan, waa in arrintaasi ay u istaagaan oo meelaha ay kasoo burqanaysa iyo meelaha arrimahan laga maalgelinhayo ee dadka laga fidnaynhayo in la qabto oo siday tahay looga hortago. Haddii kale musiibadaasi meel kasta iyo guri kasta ayay saameyn doontaa, waana arrin duulaan ku ah dhaqanka iyo diinta Islaamka intaba. Waxaan rajeynayaa marka in dadka saaxiibu caqliga iyo dadka ehlu cilmiga ah ee culimada ah, welibana culimo waaweyn oo Soomaaliyeed ayaa lagu tuhunsan yahay deegaanadaasi, inay kacaan oo ay arrintaasi siday tahay uga hor yimaadaan. Xabsi macno kama qaban hayo arrintaasi, mana mudno. Waa in qofka noocaasa wixii uu kaga istaagi lahaa si ayna dadka kalena fasahaadkaasi wax magaratada ah ayna u qaadanin in la mariyo sharciga Islaamka iyo waxa uu ka qabo. Haddaba wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaan daawadayaal kusoo gudbin doonaa. Adigana daawada qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Haatanna dhankaasiyo magaalada Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda oo ka hadlay shirkadda korontada Soomaaliya, isagoo soo jeediyey in maxkamad la saaro. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dhinaca amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa soo jeediyey in la maxkamadeeyo maamulka shirkadda korontada ee Soomaaliya. Cali Yare ayaa sheegay in korontada ay dhibaato naf iyo sidoo kale mid maalba ay saameysay oo ay saameyn ka geysatay dadka reer Muqdisho, isaga oo tusaale u soo qaatay dabkii shalay ka kacay isbitaalka Martiiney, wuxuuna qormadiisa ku faahfaahiyey sidii ay wax uga dhaceen isbitaalkaasi. Shirkadda korontada ee Soomaaliya waxa ay gubtay isbitaalka Martiiney qeybta bukaan markii mishiinka suuxiska iyo ogsajiinka ay dab xoog leh ay ku furtay, iyada oo dhakhaatiirtii ay gacmaha ay kula jiraan qalliin ay ku badbaadin hayaan dad shacab ah, kadibna ay korontadaasi fiilooyinka raacday, taasina oo keentay gubashada qaboojiyaashii isbitaalka, dhismihii ay iyo sidoo kale agab kale oo caafimaad, taasi oo markii dambe sababtay in si bukaanadaasi loo badbaadiyo loo daadgureeyey isbitaalka Digfeer, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga siyaasadda, oo si adag u eedeeyey shirkadda korontada kuna baaqay in maxkamad lasoo taago. Waxaa kale uu sheegay in 106 qof magaalada Muqdisho ee laga diiwaangeliyey oo u dhintay sababo la xiriira korontada Soomaaliya. Waxaa kale uu sheegay khasaare hantiyadeed oo lacago aad u fara badan oo dabka korontadaasi ka dhasha ay ku waayeen dadka reer Muqdisho.
Muddadii aan xafiiska joogay, inta aan diiwaan gelinay dadka rayidka ah ayaa ee u geeriyooday sababta korontada shirkadaasi waxay gaarayaan 106 qof iyo khasaaro nus milyan dollar ah lagu qiyaasay, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Caliyare Cali oo si adag u eedeeyey. Ugu dambeyntii wuxuu Caliyare soo jeediyey in lala xisaabtamo maamulka shirkadaasi, maxkamadna lasoo taago iyadoo laga qaadanhayo magdhowga dhibaatooyinkaasi ay ka geysteen dadka shacabka ama u geysteen ee korontadaasi ay sabab u noqotay, ayuu ku yidhi sidoo kale hadalkiisa. Waa tahay daawadayaal, wixii kasoo biro umuurtaasina qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo agmeeraya. Intaan barnaamijka mid lamid ah.